Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a dagaala culus oo ka socda gobolkaasi Tigreega, TPLF oo la sheegay inay soo laba kaclaysay, islamarkaasina magaalooyin muhiima ka qabsatay ciidamada Etoobiya. Hubkii ugu cuslaa oo la sheegay in milatariga Etoobiya ay kusii daabulayaan dhanka Oromada, kadib markii sida la sheegay Abiy Axmed uu go-aamiyey in howlgal lamida kan Tigreega lagu qaado gobolada ay jabhadda OLF ka dhaqdhaqaaqdo. Xadka Suudaan iyo Itoobiyana waxaa la sheegay in labada dhinac maanta isfara saareen, sida ay ku waramaysa warbaahinta Suudaan Tribune. Dhanka iyo Soomaaliya wararkan idinka haynana, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hanjabaad u diray wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Master Dube, oo uu sheegay inaan looga hadhi doonin erayo uu isticmaalay. Iyo ugu dambeyntii, aabba dhalay laba caruura oo si arxan darro ah maalinimadii shalay ahayd loogu dilay magaalada Baydhabo, oo sheegay in falkaasi uu ahaa mid abaabulan. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna ee waxaa baryihii dambaba sii xoogaysanayay dagaalada ka socda gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Ciidamada Etoobiya iyo kuwa Eritrea ayaa shalay isaga baxay magaalooyinka Wukro, Marane iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Salalevi. Dhowrkan magaalo ayaa la ogyahay inay yihiin kuwa ugu waaweyn ee galbeedka gobolkaasi Tigreega ku yaala, waxaana haatan gacanta ku haya ciidamada Tigreega ee ka amar qaata madaxweynihii xukunka xoogga looga tuuray ee Debretsion Gebremichael. Dhanka kalena, xoogaga Tigreega ee TPLF ayaa la sheegay inay shalay la wareegeen magaalada Ugulu oo ku taala duleedka caasimada gobolka Tigreega ee Maqale. Sidoo kale waxay dagaalo culusi oo lagu hoobtay ku dhex marayaan jabhadda TPLF iyo sidoo kale ciidamada dowladda dhexe ee Etoobiya, kuwaasi oo ka socda koonfurta Tigreega, deegaanka Alamata, ilaa iyo galbeedka Tigreega, magaalada lagu magacaabo Adigrat. Ilo xog ogaal oo lagu kalsoon yahay ayaa hadda sheegaya in dagaaladu ay ka socdaan wadada dheer ee isku xidha Maqale ilaa iyo Adigrat. Howlgalladan cusub ee TPLF ay bilowday ayaa la sheegay inay khasaare ballaadhan ka dhashay, uuna muuqata in haatan uu dagaalkii Tigreega si hor leh oo carcarteeda wadata uu bilowday. Dhowaan ayay heer galbeedku si isdaba jooga ugu baaqayeen in ciidamada Eritrea ay uga baxaan gobolka Tigreega, laakiin arrintaasi ayaa u muuqatay mid ay ka dhagay adeygeen dalka Etoobiya iyo sidoo kaleba Eritrea, waxaana weli si caadiya uga howlgalaya deegaanada gobolka Tigreega ciidamadii Eritrea. Waxaa la sheegay in milatariga Etoobiya keligood aysan u babacdhigi karin jabhadda TPLF, sidaasi daraaddeedna aysan suuragal ahayn in ciidamada Eritrea haatan iska baxaan. Dhanka iyo deegaanka Oromadana waxaa la sheegay in dowladda dhexe ee Addis Ababa ay kusii daabulayso hub iyo gaadiid dagaal, islamarkaasina maalmaha soo socda gobolka Oromada lagu qaadayo howlgal lagu sifaynayo jabhadda Oromada ee magaceeda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano OLF. Ugu yaraan 15 gaadhi oo ah basas waaweyn, kuwaasi oo wada ciidamada Etoobiya, ayaa la sheegay inay kasoo ruqaansadeen magaalada Bahardar ee deegaankaasi Amxaarada, waxaana la sheegay inay kusii jeedaan dhanka iyo Oromada. Basaskani faraha badan ayaa waxaa weheliya oo la socda gaadiidka dagaalka iyo taangiyo iyo hub culus. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa amray in howlgal lamid ah kan Tigreega lagu qaado gobolada Oromada ee ka howlgalaan jabhadda OLF. Jabhadda OLF ayaa si xawli awoodeeda ciidan iyo taageerada gobolka Oromadaba ay ka helaysay ay usii siyaadaysay tan iyo intii dowladda dhexe ay kusii jeeday gobolkaasi Tigreega. OLF ayaa soo gashay magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Oromada, iyadoo la arkayay inay shirar ku qabanayeen, waxaana la sheegay inay ka awood bateen ciidankii deegaanka Oromada ee gaarka ahaa, meelo badanna ay ka qabsadeen, islamarkaasina askar badan ka laayeen. Haatanna dhanka iyo Suudaan, xuduudda Suudaan iyo Etoobiya ayaa la sheegay in maanta ay isku fara saareen ciidamada labada dal, sida ay warinayso wargeyska Suudaan Tribune. Milatariga dalka Suudaan ayaa sheegaya in dagaal shalay ilaa iyo maanta dhex marayay ciidamada Etoobiya ay kaga qabsadeen deegaamo horle, iyagoo sheegay in 90% ay guud ahaan qabsadeen dhulkii uu muranku ka taagnaa ee labada dal ay isku hayeen, sida ay warinayso Suudaan Tribune. Ciidamada Suudaan ayaa la sheegay inay qabsadeen deegaano ku yaala koonfurta ilaa iyo bariga gobolka lagu muransan yahay Alfashaqa, gaar ahaanna waxay sheegeen inay qabsadeen tuulooyinka lagu magacaabo Sahara, Congo, Alkhuyeyriya.
Al Salem, sida ay qortay Sudan News. Dagaalka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya ayaa salka ku haya muranka la xidhiidha xuduudda iyo biyo xidheenka webiga Naylka. Xiisadda ayaana cirka isku sii shareertay. Dhanka iyo Soomaaliyana, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in uu meel u raadiyo wasiir Dube hadallada qadafka ahaa ee kasoo yeedhay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag uga jawaabay hadal gafaha oo kasoo yeedhay wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cismaan Abuukar Dubbe. Warbaahinta dowladda ayaa sii daysay Arbacadii muuqaal lagu tuhumay inuu yahay mid horey loo duubay oo ay dowladdu kaga hadashay fashil ay sheegtay inuu ku yimid shirki ka socday tendhada Afisyooni, waxayna madaxda Puntland iyo Jubbaland ku sifeeyeen kuwa jid iyo jahadiida oo aan ogolayn wax doorasha inay ka dhacda Soomaaliya. Siciid Deni ayaa nasiib darra ku tilmaamay in hadalkaasi loo adeegsado, wuxuuna hoosta ka xariiqay in la isaga hadhi doonin, balse waxa uu ka gaabsaday tallaabada ay qaadayaan. "Wallaahi, ereygaasi jid iyo jahadiida waxyaabaha aan sheegayay ee cabsida abuuraya ayuu qayb ka mida yahay. Anigu waxaan u dhadhansanayaa dhiiggiinaan banaysanaynaa micnaheedu weeye, maxaa yeelay waa kelmadii Shabaabka loo yaqiinay." Wuxuu hadalkiisa raaciyey: "Marka annagu Al-Shabaabna lagu sifeynaya ee wasiir Dubbe yidhaahdo runtii arrintan la iskaga hadhi maayo, qoraalkan way ku taalay, dowladda federaalka ahina way soo xigatay. Fahamka uu bixinaya ereyganina waa micno khatara." Sidoo kale madaxweyne Siciid Deni waxa uu sheegay inuusan ogeyn shir burburay, islamarkaasina uu diyaar u yahay ka qaybgalka wadaxaajoodyada la filaya inay sii socdaan. Beesha caalamka mar kale ku baaqday in la isugu soo laabto, iyadoo dowladduna sheegtay in shirku burburay, balse madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland waxay sheegeen in weli ay diyaar u yihiin in shirku uu sii socdo. Ugu dambeyntiina, aabbo dhalay laba caruura oo si arxandarraha loogu dilay magaalada Baydhabo ayaa sheegay in arrintaasi ay ahayd mid abaabulan. Sheekh Aweys Cabdulaahi oo ah xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dilka loo geystay laba caruura oo uu dhalay, kuwaasi oo shalay meydadkooda laga helay duleedka magaalada Baydhabo. Aabba Aweys ayaa falkaasi ku tilmaamay mid fool xun oo la abaabulay, wuxuuna laamaha ammaanka ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda loo horkeeno dadkii ka dambeeyey dilka caruurtiisa. Caruurta la dilay oo lagu kala magacaabi jiray Cabdimuni Sheekh Aweys Cabdulaahi iyo Aamina Sheekh Aweys Cabdulaahi ayaa waxay kala ahaayeen 7 iyo 9 jir, waxaana iyaga oo gowracan lasoo dhigay xaafadda Suuqa Xoolaha ee magaalada Baydhabo. Taliska ciidanka booliiska ayaa shaaciyey in kiiska caruurtani ay ka war heleen 7dii bisha oo ahayd maalintii Arbacada, islamarkaasina ay baadigoob dheer kadib 8dii bishani heleen meydka caruurta oo la dhigay meel qashina. Warbixinta oo lasoo gaarsiiyey booliiska ayaa sababtay in la geliyo diiwaanka baafinta booliiska iyo idaacadda magaalada Baydhabo 8dii Abril 2021-da. Guud ahaanba intaas ayaan ku saafmeeraynaa warkeennii. Ku mahadsan idinla socodkiina.